Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barkulankeena Halbeeg Podcast. Mowduuca aynu wadaagi doono waxa uu noqon doonaa saddex habdhaqan oo haddii qofka laga helo shakhsiyadiisa baabi'iya, shakhsiyadiisa iyo mustaqbalkiisana buuraan madow ku rida. Inta aanan u gudagelin saddexda habdhaqan ee dilaaga ah, waxaan kula wadaagayaa beydad yar oo ka mid ah maanse uu leeyahay Xasan Dhuxulaab Saalax. Waxayna odhanaysaa: waxa uunka kugu dara dar allee gob kaa dhiga dunsamaanta weeye, noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila. Maansadan beydadkaan kasoo qaatay waxaynu uga gol leenahay mowduucan aan kula wadaagi doono. Inta aanan mowduucan kula wadaagin, ugu horeyn wax kastoo aad gacanta ku hayso dhigo oo attentionkaaga usoo jeedi mowduucan aan kula wadaagi doono. Waxaan hubaa mowduucani inuu si gaara kuu taaban doono oo uu xidhiidh si toosa kuula leeyahay. Waxaa laga yaabaa waxaynu ku dhex noolahay bulsho habdhaqankeeda iyo fikradaheeda iyo aragtiyaheedu ay kala duwan yihiin, sida ay wax u xukumayaan, sida ay wax u arkayaan, sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay nolosha qaybaheeda kala duwan qofba dheeg uga taagan yahay uu kala duwan yahay. Qof kastina dabci iyo dareen gaara iyo falcelin gaara uu leeyahay. Marka laga hadlayo human behaviorka ama habdhaqanka bini aadanka, marka laga hadlayo, dadyo way ku kala duwan yihiin habudhaqanka iyo caadooyinka ay leeyihiin, waa lagu kala gedisan yahay. Sida caqiidooyinkoodu ay u kala duwan yihiin oo bay-adoodu ay u kala duwan tahay oo ay u kala duwan tahay waxyaabaha ay aaminsan yihiin, ayaa hab u dhaqanka bulshada waxa ay qiimeeyaan iyo sida ay isu qiimeeyaana ay u kala duwan tahay. Inta badanna human behaviorka waxa uu diiradda saaraa ama hab u dhaqanka ibni aadanka ayuu diiradda saaraa oo uu ka faalloodaa. Haddaba waxaan uga gol leeyahay oo aan usoo qaatay human behaviorka waxa weeye, waxaynu ka hadli doonaa saddex habdhaqan oo qofka haddii laga helo shakhsiyadiisu ay baaba'ayso, sidaynu hore usoo tilmaamnay, god madowna ay ku dhacayso. Saddexdan habdhaqan waxaa laga yaabaa inaad horu maqashay. Haddii aanad horu maqalla, iminka ayaad guntan doontaa. Haddii aad horu maqashay oo aad ilowdayna, iminka ayaad xusuustaada dib ugu soo cusboonaysiin doontaa. Saddexdan qodob afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa the three killer Cs baa la yidhahdaa, saddexda C ee dilaaga ah. Oo saddexda C ee dilaaga ah maxay kala yihiin? Saddexdan habdhaqan waxay halis ku yihiin qof kasta habdhaqankiisa amaba guud ahaan bulshada haddii ku dhaqankooda la caadaysto oo lasii joogteeyo, nolosha qofka bini aadankana ay la falgalaan. Saddexdan habdhaqan waxay u kala halis badan yihiin oo ay bulshadeena saameyn ugu leeyihiin sida ay usoo kala horeeyaan ee aan kula wadaagi doono. Mid kastaana waxa uu xidhiidh la leeyahay ka hore, ka horena waxa uu xidhiidh la leeyahay ka dambe. Saddexdoodaba midba midka kale ayuu sababaa oo uu dhaliyaa. Haddaba maxay yihiin? Aan kula wadaago, iisoo dhawow mar kale. Habdhaqanka koowaad waxa uu yahay complain, cabasho. Inaad noqoto qof cabasho badan oo cabashadaadu ay si joogtaa u jirto waxay baabiinaysaa oo ay dhulka la gelaysaa shakhsiyadaada. Caadaysiga cabashada joogtada ahi waa halista ugu weyn ee uu qofku leeyahay. Ha noqon qof mar walba caadaysta inuu cabto oo uu dadka uu cawdo, xataa wax aad ka cabanayso haddii ay yihiin kuwa aan xalismayn oo aan xal lahayn. Isku day mar walba inaad xalkeeda aada raadiso adiga oo aan cid kale u cabanin. Si aad xal u heshona waxay ku xidhan tahay inaad habdhaqankaaga iyo dabcigaaga iyo saluukiyaadkaaga aada wax ka bedesho. Waxaa laga yaabaa inaad dib u qaabaysid sida aad u fekerayso ama hawshaa ku hor taalla qaabka aad u wajahayso. Marar badanna qofku haddii uu cabashada uu caadaysto oo uu noqdo qof mar walba cataaba oo cabanaya, waxay hadhow ku noqotaa wuxuu qofku la qabatimo, taasoo dhib mooye dheef kale aanu qofku ka helayn. Marka waxaan ku leeyahay qodobkana aynu ku dhaafaynaa: ha noqon qof mar walba cataaba ee waxaad noqotaa qof mar walba xalka raadiya, xalkana ka raadiya fikirkiisa iyo habdhaqankiisa caadiga ah. Adigoo aan cidna u caban ayaad mushaakilaadkaaga xallin kartaa. Mar kasta oo qofku noqdo qof cabasho badan, waxa hoosu dhacda oo daadegta waxa weeyaan waa shakhsiyadiisa iyo dabeecadihiisa oo dhinta. Habdhaqanka labaad ee dilaagahay isaguna waxa uu yahay, ama siida labaad waxay tahay criticism, cambaarayn. Marxaladan haddaad usoo gudubto oo aad kasoo gudubto marxaladii cabashada ahayd, waa bilowga burburka qiyamkaaga qofnimo iyo qorshayaashaadii aad ku talagashanayd inaad samayso ama marba aad gaari doonto. Waayo marxaladan cambaaraynta, mashaakilaad ku haysta, inaad dad iska dhaleecayso, waxay kala dilaysaa adiga iyo dadka kale. Waxayna mar walba marxaladan labaadna ay kasii halis badan tahay marxaladii hore ee cambaaraynta ahayd.
Oo marxaladani waxa weeyaan inaad dadka si toos aad u wada xidhiidhaan oo mashaakilaadku haystay ama cid aydan waxba isku haynin aad mar walba aad cambaarayso, waxay hoos u dhigaysaa qiyamkaaga iyo qofnimadaada. Habudhaqanka saddexaad ee dilaaga ahi waa xaqiraadda. Marxaladan saddexaad waa marxaladda qofku markuu labada marxaladood ee hore uu kasoo gudbo uu ku dhinto ee ugu dambeysa, taasoo ah qofku inuu la yimaado xaqiraad. Marxaladan xaqiraadu waa marxaladda ugu halista badan marka loo eego labada hore. Waa marxalad ka dhigaysa qofku inuu ku sugnaado oo uu qasdi ka dhigto inuu caytamo. Waxyaabaha tan inoogu filan ee mar walba daliilka inoogu ah waxaa ka mid ah siyaasiyiinteena Soomaalida. Markaad aragto, waxaad arkaysaa inay isxaqirayaan oo jeer aanu qofku aanu caddayn karin, qofku iskaga dhaliilo marxalad aanu caddayn karin ama aanu daliilkeedii haysan, oo qofkaa haddii ay maxkamad ay xitaa isla galaan qofkaa lagaga gerhelayo, waxaanu hubina uu qofka ku dhaliilo oo uu ku sheego. Tani waa ta keenta qofku inay qiyamkiisa iyo qofnimadiisa iyo habfikirkiisuba ay dhintaan oo godmadow ay ku dhacaan. In badanoo waynu ka aragnay siyaasiyiinteena Soomaalida ama dadka iska caadiga ah ee caadaystay hab u dhaqanka aan wanaagsanayn. Waxaanu arkaynaa dadka baraha bulshada ku jira ee qiyamkooda iyo dadnimadooda iyo aragtidoodii iyo habufekirkoodiiba dhintay ee uu baaba'ay, jeeray gaadheen inay waxba ka xishoon waayaan. Taasina waxay daliil u tahay qofku markuu marxaladaha soo maro inuu tan ku dambeeyo, tan ugu dambeysa ee ah inuu dadka xaqiro oo qof kastana uu u arko in isaga ka hooseeyo, jeeruu garan waayo waxa uu isagu ku sugan yahay. Saddexdan marxaladood waxay qofka ku yihiin jariimo weyn haddii uu ku sugnaado. Haddii uu kusii sugnaado oo uu kusii jirona, waxa uu noqon doonaa qof aan jirin magac ahaan iyo muuqaal ahaan buu u jiray, laakiin qof qiyam ahaan, aragti ahaan, fikir ahaan iyo habnololeed ahaan buu u jira ma noqon doono. Intan ayuu ku koobnaan doonaa mawduuceenu maanta. Intan mawduuceena ku xigaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.